Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii shanaad, wuxuuna ka bilaabanayaa baab lwuduu. Kitaabu dahaara ayaynu ku soo jirnay. Musanifkuna wuxuu inoogu qaybiyey 11 qaybood. Wuxuu inoogu bilaabay baabulmiyaah, wuxuu ku xejiyey baabu alaaniya, baabu qadaa'i alxaaja, baabu siwaak wa khisaali alfidra. Maantana waxaynu geli doonaa qodobkii shanaad oo ah baab lwuduu. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkaas buu musanifku leeyahay, salaasatu dawaabida, saddex daabit baa ku sugan, saddex qaacido oo kuu soo koobaysa arrimaha weysaqaadka iyo wixii ku saabsan. Adaabit alawal, daabidka hore waxa weeye furuudu lwuduu'i, weysada faradyadeedu sittatun, lix weeye. Waajibaadka weysada marka la eego iyo furuuddeedu waa lix. Waxaa ugu horeeya qaslulwajhi, wejiga dhiqitaankiisa. Wa minhu, waxaa ka mida dhiqitaanka wejiga la dhaqayo, almadmadatu, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii baa ka mida. Gaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqo ayaa ka mida furuuddii weysada, maca almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaaro, suxullada la jirkooda iyadoo lala dhaqayo. Wa takhliilu lasaabici, farihii in laysdhexgeliyo, iyo wa masxu ra'si, iyo wa takhliilu lasaabici, farihii in la dhexgeliyo xubnihii faraha lugaha la dhaqayey iyo gacmaha markii la dhaqayaba lugihii farihii in laysdhexgeliyo. Masxu ra'si, madaxa masixitaankiisii baa ka mida. Wa minhu, madaxii waxaa ka mida, aludunaani, labadii dhagood baa ka mida oo madaxa lala masaxayo. Gaslu rijlayni, labadii lugood dhiqitaankoodii baa ka mida furuuddii weysada, maca alkacbayni, ilaa canqowyada laga gaaro, ama canqowyada, yani ilaa canqowyada lala dhaqo. Wa takhliili asaabicihimaa, yani labada lugood farahooda in yani farihii la dhexgeliyo. Atartiibu, kala horaysiin baa iyadana ka mida, sidii weysadu ay u kala horeysay ee Qur-aanku u kala horreysiiyey in loo tartiibiyo ayaa ka mid a furuuddii weysada. Almuwaalaatu, xiriirin baa ka mida, iyaanaan la kala goynin. Adaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye shuruudu lwuduu'i, weysada shuruuddeedu. Shuruudda waxay u qaybsantaa shuruudu sixa yani iyo shuruud lwujuub bay u qaybsantaa. Marka shuruudu sixa marka laga hadlayo, shuruudda weysadu ay ku ansaxayso sabcatun, toddoba weeye. Inqidaacu maa, shay waa inuu go'o, shaygaasoo yuujibuhu, weysada waajibinayay. Alislaamu, islaamnimaa ka mida, oo ruux aan islaam ahayn hadduu weyse qaato, gaalkii weysadu ka ansixi mayso. Islaam markaan leenahayna waxaa ka baxaya gaalkii. Anniyatu, niyadii baa ka mida, in niyo lala yimaado ruuxu markuu weyse qaadanayo, inuu niyoodo inuu weyse qaadanayo. Niyadana maxalkeeda iyo booskeedu waa qalbiga. Alcaqlu, caqligii baa ka mida shuruudda weysadu ay ku ansaxayso. Majnuunkii ayaa meesha ka baxaya, oo ruuxu waalani hadduu weyse qaato, hadduuba xataa waafaqo weyseqaadkiisu qaabkii sharcigu uu inoo faray uu waafaqo, weyseqaadkiisaasi ma ansaxayo, maxaa yeelay niyaan jirin. Atamyiisu, yacni wax kala saarid waa inay jirto, oo ruuxan waajibaadka fulinaya ruuxu wax kala sooci kara inuu yahay. Asagana waxaa ka baxaya sabigii iyo ilmihii yaraabaa ka baxaya. Almaau dahuur, biyaha lagu dahaaro qaadanayaana waa inay daahir yihiin. Wa isaalatu maa, shayna waa in la suuliyo, shaygaasoo yamnacu, diidaya, wusuulahu, ay wusuula almaa'i, biyihii inay gaaraan jirka gaaraan diidaya. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu xafidahu llah, wuxuu leeyahay furuudu lwuduu'i, weysada faralladeedu iyo waajibaadkeedu, sittatun, waa lix.
Ghaslulwajhi, wejiga dhiqitaankiisii baa ugu horeeya. Wa minhu, wejiga dhiqitaankiisii waxaa ka mid oo soo gelaya almadmadatu, luqluqasho, iyo walistinshaaqu, sandaarsi ruuxu uu sandaarsado, biyihii intuu sanka geliyo haddana uu siinsado, biyihii uu ka soo daadiyo. Wuduu xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa fi luqa min alwadaa'a wanadaafa ayaa laga keenayo, yacni waa shaygii iftiimayey, sidoo kalena nadaafadii iyo xubnihii in la nadiifiyo ayaa laga keenay. Alwuduu haddii la yidhaahdo bidami la akhriyo, wowga la gudo, ficilka ayaa loo jeedaa, yuqsadu bihi alficlu. Waduu haddii la yidhaahdana oo bilfatxi la akhriyana, yuqsadu bihi almaa, biyaha ayaa loo qasdayaa. Eray bixinta culimmadu ay fuqahadeennu ay ku heshiiyeen markay wuduuga ay qeexayeen waxaa weeye yutlaqu calaa qasli alwajhi walyadayni wa masxi alra'si wagayri dalika min afcaali alwuduu. Yacni waa wejiga in la dhaqo, labada gacmood in la dhaqo, madaxa in la masaxo iyo wixii la mida ee afcaasha weysada ah ayaa wuduu la yidhaahdaa. Dayib, furuudda weysada waxaa tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa siduu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fadaharuu, baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu u dhawaaqay dadka Allah subxaana wa tacaala qalbigooda iimaanka uu geliyey, waxaana uu ugu dhawaaqay shay loogu dhawaaqo shaygii ugu qiimaha badnaayoo iimaanka qalbigooda ku jira: kuwii mu'miniinta ahaayow, markaad doonaysaan salaaddii inaad isu taagtaan oo salaaddii aad gashaan, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, wejiyadiinna dhaqa ilaa iyo gacmihiinna dhaqa ilaa suxullada laga gaadho, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa. Qaabka loo masaxayana aayadda waxaa fasiray nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, oo ficilkii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa inoo fasiri doona. Wa arjulakum, labadiinna lugoodna dhaqa, ilalkacbayni, ilaa canqawyada laga gaaro. Wain kuntum junuban fadaharuu, haddaad kuwo jinaabo qaba aad tihiin, islamarkaana xadaskii weynaaye akbarkaa aad qabtaan, dahaaro qaata baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa inoo bayaaminaya xadiiska Xumraan mowla Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu fii saxiixayn annahu ra'aa, wuxuu arkay, yani Xumraan wuxuu arkay Cuhmaana radia allaahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan buu arkay, dacaa biwaduu'in faafraqa calaa yadayhi min inaa'ihi. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu u yeedhay oo u wacday, weysaha la ii keenuu yidhi. Weelkiibuu soo janjeedhiyey ama wuu soo qalloociyey oo labadiisa gacmood buu ku soo qalloociyey. Faqasalahumaa alaaa maraatin, saddex jeer buu labadii gacmood dhaqday, wuu faraxashay. Uma adkhala yamiinahu fi lwuduu'i, gacantiisii midig buu weysadii dhexgeliyey. Adkhala yamiinahu fi lwuduu, biyihiibuu wuxuu dhexgeliyey gacantiisa. Uma dabadeedna tamadmada wastanshaqa wastansara. Cusmaan ibnu Cafaan wuu luqluqday, kadibna biyihii buu sanka geliyey, kadibna biyihii buu ka soo daadiyo, waa siinsaday. Uma qasala rijlayhi, uma qasala wajhahu alaaan wayadayhi ila almirfiqayni alaaan, wejigiisuu dhaqay, labadiisa gacmoodna saddex jeer buu dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma qasala kiltaa rijlayhi, kadibna wuxuu dhaqay mid kastoo labadiisa lugood ka mida, alaaan, saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal allah aleh wasalam tawada'a naxwa wuduu'i haada, Nebi Maxamed baan arkay oo weyse qaatay, weysadaydan oo kale mid lamida weyse qaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada uma sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihima nafsuh gafara allahu lahu ma taqadama min denbih. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: ruuxii weyse qaata weyse qaadkaygan oo kale iyo kadibna laba ragcadood tukada, ayadoo naftiisu aanay labadaa ragcadood dhexdooda ugu sheekaynayn, shaydaanku aanu waswaasinayn, xisaabtii iyo wixii yani markaa dukaankii iyo borogaramadii noloshiisa yani markaa la kulmay aanu u soo bandhigayn, ilaa waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Dembiga loo dhaafayana waa saqaa'irta. Xadiisku waa fi saxiixayn.
Luqluqashada iyo sandaarsigu inay wejiga ka mid yihiin. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfih uma liyantasir. Midkiin markuu weyse qaadanayo sankiisa biyo ha geliyo, kadibna ha siinsado. Waxaa kaloo nebigeenu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, Cabdullahi bnu Zayd markuu weysadii nebiga sheegayey wuxuu yidhi: tamadmada wastanshaqa min kafin waaxidin facala dalika alaaa maraat. Nebigu waa luqluqday, hal baabaco ama hal sacab buu ku luqluqday, kadibna wuu ku sandaarsaday, kadibna wuu siinsaday. Saddex jeer buuna nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi sidaas sameeyey. Adilo badan baa marka kutusinaysa. Qaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqo ayaa ka mida furuudii weysada, weysada waajibaadkeedii, maca almirfiqayni, ayadoo suxulladana lala dhaqayo. Daliilku waa qowluhu tacaala: waaydiyakum ila almaraafiq, gacmihiina dhaqa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala ilaa suxullada laga gaadho. Wa xadiisu Cuthmaan almutaqadim, xadiiskii Cuthmaan ee almutaqadim aynu soo hormarnay, inoo soo hormaray, waxaa ku jiray: wafiihi uma qasala yadahu lyumna ila almirfaqi alaaa maraatin uma alyusra mila dalika. Kadibna gacantiisa midig buu dhaqay ilaa suxulka laga gaadho, yacnii saddex jeer ayuu dhaqay, kadibna bidixdana sidaasoo kale u dhaqay. Wa takhliilu lasaabici, farihii in laysdhexgeliyo, waxaa loo deliishaday xadiiska Laqiid ibnu Sabura radia allaahu canhu qaala, wuxuu leeyahy: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: asbiqi alwuduu, weyseqaadka taam yeel buu nebigu yidhi, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima, sandaarsigana ku xeeldheerow inaad sooman tahay mooye, ku xeeldheerow buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaana Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Saxiixuljaamic Saqiir ayaa Sheekh Naasir Sheekh Albani uu ku saxiix yeelay 927 raqamka ah. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan, Dabaraani fi Saqiir uu warinaya, wuxuu leeyahay: layantahikanna alasaabicu biahuuri aw layuntahikannaha binnaari. Falanqayseen oo dhex gelgeliseen gacmaha biyaha, haddaad gelgelin weydaanna oo biyihii aad ku falanqayn weydaanna, naar baa idin falanqaynaysa ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Masxu ra'si, madaxa masixitaankiisii baa ka mida. Waata Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. Cuthmaan ibnu Cafaan xadiiskiisana waxaa ku jiray: uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Ama sifatulmasxi, qaabka loo masaxayo madaxa loo masaxayo, xadiisu Cabdilaahi bnu Sayd wuxuu leeyahay: uma masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima waadbara. Madaxiisuu masaxay, labadiisa gacmood buu la soo qaabilay fooda, kadibna wuu daba jeediyo, qadaad ku geeyey. Uma wuxuu ku soo celiyey almakaan aladii bada'a minhu, meeshii uu ka bilaabay ayuu ku soo celiyey. Wuxuu leeyahay marka faaqbala bihima, wuu la soo qaabilay, waadbara, wuu la daba jeediyey. Bada'a, wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa foodiisuu ka bilaabay. Uma dahaba bihimaa, labadii gacmood wuxuu la tegay ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa. Uma raddahumaa, wuxuu ku soo celiyey ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay oo fooda buu ku soo celiyey. Xadiiskana waa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waata Mustawrid ibnu Shadaad uu leeyahay: ra'aytu nabiya sal allah aleh wasalam tawada'a fakhallala asaabica rijlayhi bikhinsarihi. Nebi Maxamed oo weyse qaatay baan arkay, markaasuu faraha lugtiisa wuxuu gelgelinayey, faryaradiisuu gelgelinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Ibnu Maaja warinaya 446, waana xadiis saxiixa. Wa minhu waxaa ka mida aludunaani, labadii dhegood baa ka mida madaxa masixitaankeedii. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Cabdulaahi bnu Sayd waata uu leeyahay radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: aludunaani min alra'si, labada dhegood waxay ka mid yihiin madaxay ka mid yihiin. Waxaa loo jeedaa tabacan laha fi lwujuubi yani walmasxi, waajibnimada iyo masxigaba waxay taabic u yihiin oo labada dhegood ay ka tirsan yihiin ama ay raacsan yihiin madaxa ayay raacsan yihiin.
Ghaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqaa furuuddii weysada iyo waajibaadkii weysada ka mid ah, maca alkacbayni, labada canqow ama labada kuraamood ama labada oday kacabaadis ayadoo markaa lala dhaqayo. Waata nabigeenu waata Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waarjulakum ila alkacbayn." Nebiguna suma qasala yani kula rijlin alaaan, saddex jeer buu dhaqay, yani lug kasta saddex jeer buu dhaqay, xadiiska Cusmaan ibnu Cafaan ee saxiixeynka. Cabdulaahi ibnu Cabaas, wa takhliili asaabicihimaa, yani lugaha farahooda, yani markaa in falanqayn lagu sameeyo, faraha la dhexgeliyo, waxaa ku tusinaya xadiiska: "Idaa tawada'ta fakhallil asaabica yadayka wa rijlayka." Haddaad weyse qaadanayso, buu nebigu yidhi, min xadiisi Ibnu Cabaas, waxaad isdhexgelisaa faraha gacmahaaga iyo faraha lugahaaga isdhexgeli, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya, saxiixada 1036 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Atartiibu, weysada qaabkii ay u kala horeysay in loo kala horaysiiyo, gacmaha inta la dhaqo, luqluqashadii iyo sandaarsigii lagu bilaabo, wejiga la dhaqo, yani waa sida Ilaahay u kala horaysiiyo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn," buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale sunnada nebiga sala allahu aleh wasalam marka la eego, ana jamiica alwaasifiina liwuduu'ih, dhammaan dadkii tilmaamay ee sifeeyey weyseqaadkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa dakaruuhu ila annahu kaana yuratibuha calaa xasabi ma dakara Allah. Maanay sheegin ilaa nebigu wuxuu u tartiibinayey weyseqaadkiisa, wuxuu u kala horraysiinayey qaabkaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ugu kala horraysiiyey ayuu ugu kala horraysiinayey. Waana sidaa Ibnu Cusaymiin Sharxu Lmumtic calaa Saadi Lmustaqnic uu ku yidhi, yani mujaladka koowaad 189 ilaa 191. Almuwaalaatu, in la xiriiriyo ayaa ka mida weysaqaadkii, in la xiriiriyo oo aan la kala goynin. Khaalid ibnu Macdaan baa wuxuu warinaya can bacdi asxaabi nabiyi sal allah aleh wasalam ana nabiya sal allah aleh wasalam ra'aa rajulan yusallii, Nebi Maxamed baa wuxuu arkay nin tukanaya, wa fii dahri qadamihi lumcatu, yani lugtiisa gomadiisa dusheeda waxaa ahayd, wa fii dahri qadamihi lumcatun qadra dirhami, meel qallalan oo qadarka shilinka ama dirhamkaoo kale ah, lam yusibha almaau, biyihii aanay gaadhin. Fa amarahu, suubanuhu wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an yuciida alwuduu'a wasalaa, salaadii iyo weysaqaadkiiba inuu soo celiyo. Markuu ku arkay meel bannaan oo shilin oo kale ah oo qallalan oo jidhka intii qoyanayd aan u ekayn, nebigu wuxuu faray weysadii iyo salaadiiba inuu soo celiyo. Abu Daa'uud iyo Axmed baa warinaya. Biduuni lafdi salaa buu Axmed uu ku warinaya. Irwaa Lqaliilka ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay, xadiiska raqamkiisu uu yahay 86. Shaahid kaloo cinda Muslima ayuu leeyahay 243 min xadiisi Jaabir: absara nabiyu sal allah aleh wasalam rajulan, yacni nin buu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fii qadamihi yani lumcatun qadra dirhami, faqaala: "Irjic," laabo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, "faaxsin wuduu'aka, weysaqaadkaaga soo hagaaji." Uma rajaca, wuu soo laabtay, fasallaa, waa tukaday. Marka xiriirinta iyo muwaalaadka la xiriirinayo, qadarka intee baa la odhanayaa intaasi waa xiriirin oo weysadii wuu xidhiidhiyo, muu kala goyn? Matalan, markuu weyse qaatay buu tegey, isla meeshii uu ku weysaystay isagoo aan ka bixin buu wuxuu arkay lugtiisii meel qalalan. Xubinka intaa qalalan unbuu biyo ku shubaya oo biyo raacinaya oo yani marka qadarka maxaa lagu jaangoynayaa? Marka goormaa la odhanayaa xiriirintii muwaalaadkii qofkani maanu oofin ama wuu oofiyey? Masaladaasi marka waa masalo curfiga u noqonayso. Muddadani ma muddo yarba mise waa muddo badan? Waxay u noqonaysaa curfigay u noqonaysaa. Qaacida min qawaacid alfiqna waxay ku yidhaahdaan: almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Wixii curfi ahaan loo yaqaano oo curfiga yani marka lagu yaqaano waxay la mid tahay iyadoo yani shardi lagu galay oo kale la mid tahay. Kalmashruudi shardan, sidii wixii la shardiyey oo kale ayay la mid tahay. Ayib, addaabit athani, daabidka labaad waxa weeye shuruud lwuduu'i, weysada shuruuddeedu Waa shuruudu sixa ee sabcatun, toddoba weeye. Inqidaacu maa, shay waa inuu go'o, shay maagaasoo yuujibuhu weysadii waajibinayay. Kaadidii waa inay ruuxa ka dhammaato, saxaradii waa inay ka dhammaato. Iyagoo ka soconaya ma weyse qaadan karo, ilaa qofka haddii Ilaahay kuu ron yahay xadiskiisu uu daa'imka yahay ee salasulbowlka qaba, ama haweenaydii yani uu ka soconayay mustaxaadada ahayd ee dhiiggu uu ka soconayay, yani kuwaasi iyagu xadis daa'ima ayay qabaan. Waxaa loo yani markaa la tilmaamay shardi. Maxaa la yidhaahdaa shardi? Usuuliyiintu waxay yidhaahdaan huwa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun, kaishtiraadi alwuduu'i lisixati asalaa, falaa tasixu asalaatu biduunihi, laakin ida tawada'a laa yushtaradu an yusalliya. Waxaa la yidhaahdaa waxa ay ka laasimayso maqnaanshihiisa, maqnaanshaha ka laasimaya. Haddaadan weyse qabin, salaadii haddii Ilaahay ku ron la heli maayo, salaadii ka ansixi mayso. Walaa yalsamu min wujuudihi wujuudun, helitaankiisa laakiin helitaan kama dhalanayo. Dee haddaad weyse qaadato kama dhalanayso inaad isla markiiba salaad tukato. Walaa cadamun, maqnaanshana kama dhalanayo. Sida weysada loo shardiyey salaada oo kale, salaaddii weyse la'aan ma ansaxayso. Haddii uu qofku weysaystana kama dhalanayso inay shardi tahay inuu tukado. Falaa yasixu alwuduu'u asnaa'a qadaa'i alxaaja, qofku isagoo xaajadii gudanayo weyso ka ansixi mayso, bal laabudda min inqidaaci albowli aw ilqaa'idi xataa yasixa wuduu'uh. Yacni waa inay kaadidii iyo saxaradii ay go'aan ilaa weysadiisii, yani si ay weysadiisu u ansaxdo. Islaamnimaa loo shardiyaa qofkan weysaysanayo. Gaalkii hadduu weysaysto, xataa hadduu intuu muslimiinta uu ka qisho si fiican uu hagaajiyo, weysadiisii ma ansaxayso. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaanu yani kuu waxyoonnay, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, waxaa la ii waxyooday xaggayga aniga iyo ambiyadii iga horraysayba, lain ashrakta layaxbadanna camaluka, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale ula qaybiso, camalkaagu waa burayaa, walatakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysa. Marka kufrigu wuxuu buriyaa, yani waman yakfur faqad xabida camaluh, ruuxii Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala camalkiisu waa burayaa. Waata sadaqadii munaafiqiinta sababta looga aqbali waayey inaan iimaankoodu ansixin, ayadoo laynoo tilmaamayo ba Alle wuxuu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Alle wuxuu leeyahay kama mancin oo nooma diidin inaannu ka aqbalno sadaqada iyo wixii ay bixinayeen ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Ciladu waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ku gaaloobeen. Waxaa shuruuddii weysaqaadka ka mida niyadii baa ka mid a. Niyadii waa in la niyoodo, niyada maxalkeeduna waa qalbigo. Xadiiska Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu fi saxiixayn waatuu lahaa: samictu rasuula allahi sal alla aleh wasalam yaquulu inama alacmaalu binniyaat, camaladu waxa ay ka guntamaan oo ka ratibmaan waa niyada, wainama likulli imri'in maa nawaa, ruux kastaana wuxuu leeyahay wuxuu niyooday. Faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, ruuxii Alle iyo rasuulkiisa dartii u hijrooday, hijradiisu waxay ahaatay Alle iyo rasuul dartood bay ahaatayoo Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mutaabacadiisa uu raacay buu ajar ku helaya. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imraatin yatasawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiiskii macruufka ahaa ee ninkii u haajira adduunyo ama haweeney uu soo guursanayo u haajira, asagana hijradiisu waxay ahaatay wixii uu u haajiray. Dayib, alcaqlu yani waxaa la shardiyaa oo weysadii ay ku ansaxaysaa ruuxa weysaysanaya inuu caaqil yahay oo majnuun aanu ahayn. Oo xadiiska Caaisha iyo Cali bni Abi Aalib waxaa laga warinaya labadoodaba, qaala inay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: rufica alqalamu can alaasatin, qalinkii dembiga loogu qorayay waxaa laga rafciyey oo laga kor yeelay can innaa'imi xataa yastayqida, yacnii ruuxii hurday ilaa intuu ka baraarugayo.
Wa can isabiyi, ilmihii yaraa, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaadhayo. Wa can ilmajnuuni, ruuxii waalnaa, xataa yacqila, ilaa inta uu ka caqliyaysanayo. Xadiiska Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya. Irwaau lqaliilka yani xadiiska sagaalaad ay weeye, Sheekh Alalbani raximah llahu tacala uu ku tilmaamay. Ayib, waxaa lagama maarmaana marka ruuxu in xiskiisu uu joogo oo yani marka cibaadaadkani waxay ka ansaxayaan ruuxii caaqilka ahaa ee mumayiska ahaa ee wax kala saarayay ayay ka ansaxayaan. Nin maalin yani masale i weydiinaya baa wuxuu ka hadlayay, waxaan ku riyooday buu yidhi anagoo haweentii isdilayna, waxaan soo kacay buu yidhi anoo le waa ku furay, waa ku furay. Marka dalaaqaasi ma dhacaya. Waxaan u sheegay xadiiskan aan u sheegay, rufica alqalamu can alaasatin: can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Sidoo kale biyaha uu ku weyse qaadanaya waa inay biyo daahira yihiin. Nebigu wuxuu yidhi huwa dahuuru maauhu alxilu maytatuhu, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Isaalatu maa shay waa inuu suuliyo yamnacu diidaya wusuulahu, biyaha gaadhitaankoodii, yani waa inuu shaygaasi biyaha u diidaya, matalan farihiisaa wax ku yaaliin ama yani jidhkiisaa wax ku duuban yihiin. Laqiid ibnu Sabura xadiiskiisa ayaa nebigu wuxuu ku yidhi asbiq ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabic, yani farahana isdhexgeli buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ibnu Maaja ay warinayaan aynu soo tilmaannay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay alisbaaqu waxa weeye alinqaa'u, yani waa in la nadiifiyo xubnihii la nadiifiyo, biyaha la gaadhsiiyo. Xadiiska horena 927 ayuu Sheekh Naasir yani marka uu ku saxiix yeelay. Adaabit thaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye sunanu lwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkoodu yani cashrun waa 10. Albasmalatu, weysadii in bisinka loo qabto. Asiwaaku, rumaygii iyo cadaygii baa isagana ka mid a. Gaslu lkafayni, labada baabaco in la dhaqo oo la farxasho, yacni albadaa'atu in lagu bilaabo qabla qasli lwejhi, wejiga intaan la dhaqin, bilmadmadati, luqluqashadii iyo walistinshaaqi, sandaarsigii. Almubaalaqatu, in lagu xeel dheeraado luqluqashadii iyo sandaarsigii, fiihimaa dhexdooda, ligayri saa'imi, ruuxii aan soomanayn. Takhliilu lixyati, gadhkii in faraha la dhexgeliyo, gadhkii alkasiifati ee qarada lahaa, gadhkii weynaa in farihii la dhexgeliyo. Taqdiimu lyumna, midigtii in la horaysiiyo, cala alyusra, bidixda dusheeda laga horaysiiyo. Alghaslatu athaaniyatu waathaalisatu, dhiqitaankii labaad, xubnihii laba jeer inuu dhaqo iyo saddex jeer inuu dhaqo ayaa iyadana sunnayaashii ka mida. Dalku lacdaa'i, xubnihii yani in la marmariyo, gacanta la marmariyo. Adducaau, duco la ducaysto, bacdahu ay bacda alwuduu'i bilma'huuri, axaadiistii soo aroortay yani markaa lagu ducaysto. Masalada koowaad waxa weeye, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa salaata liman laa wuduu'a, salaadii uma sugnaanin liman laa wuduu'a lahu, ruuxaan weyse qabin salaadii uma sugnaanin. Walaa wuduu'a liman lam yudkar isma Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaan xusinna weyseqaad ma leh. Walaa wuduu'a liman lam yudkar isma Allaahi calayh, weyseqaadka dushiisa ruuxaan Ilaahay ku xusin. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Irwaau lqaliilka ayuu Sheekh Naasirna 913 buu ku taxsiiniyey. Ayib, xadiisu Cuthmaan waxaa ku jiray fa afraqa calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku shubay, min inaa'ihi, weelkiisiibuu biyaha kaga shubay, faqasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay, alaaa maraatin, saddex jeer. Xadiiskii Cabdulaahi bnu Sayd ee saxiixaynkana waxaa ku jiray uma adkhala yadayhi, labadii gacmood buu geliyey, fi tawri, madiimadii ama weelkii afka ballaadhnaa buu geliyey, famadmada wastanshaqa, wuu luqluqdo, wuu sandaarsaday, wastansara, wuu siinsaday, alaaan bialaai khurufaatin, saddex yani xantoobo ayuu ku siinsaday. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayran.